Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku wargeliyay xildhibaanada Puntland in ay si buuxda u soo xaadiraan kalfadhiga maanta, iyaga oo lagu wargeliyay in go'aan laga soo saari doono sharciyada ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland ayaa shalay si kulul uga dooday ugana soo horjeestay tallaabooyinka uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa hadda horyaala oo ay ka mid tahay muddo kordhinta waqtiga doorashada. Wararkan aanu kasoo xiganay Hiiraan Online ayaa sheegaya in Puntland ay gebi ahaanba bannaanka iska taagi doonto howlaha doorashooyinka Soomaaliya iyo geedi socodka dowladnimo, iyadoo cuskanaysa awoodda uu siinayo dastuurka Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan ku dooday in dalku kala tag lugaha la geli doono haddii dowladda federaalku ay ku sii socoto ku tumashada sharciga iyo xeerarka dalka, isla markaasna heshiis buuxda laga gaari waayo doorashada.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.